Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiix jaamic ku jira, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yubqidu kullu jacdariyin jawaad, sakhaabin fi laswaaq, jiifatin billeyli, ximaarun binnahaar, caalimun biamri dunya, jaahilun biamri alaakhira. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Alla wuxuu necab yahay mid kastoo aad adag. Waa qofka aad adag, jacdarigu ee wax qallafsan, isna weyneeya. Jawaadkana waxaa lagu tilmaamay, culimmadu ku tilmaameen, qofka maal urursiga badan, maal urursiga badan, kaasoo ku dadaalaya waxa weeyaan maalka ururintiisa, ama waddo xalaalaha ku soo galo ama waddo xaaraamaha ku soo galo. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inuu yahay qof adduunyada markaa waxa weeye ku maman, isla markaa waxa weeyaan markuu soconayana isqaadqaadaya oo socodkii Ilaahay ugu talagalay weydaartay. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuulaa. Arlada guudkeeda ha soconin baa la yidhi subxaana wa tacaala adoo isqaadqaadaya. Ma taqaanaa jeestada? Wuu jees hebel wuu jeestaynaya, ma maqashay? Marba adin buu qaadayaa, waxaanu hayn buu isu qaatay. Laakiin qofka mu'minka Ilaahay ka cabsadaa arlada guudkeeda isagoo iskibrinaya, isagoo isweynaynaya ma maro, isagoo is ogsoonu yahay addoon yaroo daciifa oo Ilaahay abuuray, oo ogsoon xaggu u socdo iyo godka madowga ku socdo, oo qalbigiisana Alla kacabsi ku jiro, ayuu arlada guudkeeda socdaayo. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Allaha addoommaha raxmaanka Ilaahay isu idaafeeyey arlada guudkeeda deganaan bay ku socdaan, way luudayaan maaha. Macnaha wuxuu og yahay qofkani wuxuu yahay iyo addoon Ilaahay inuu yahay ayuu is ogsoon yahay. Alle wuxuu necab yahay buu le rasuulku alayh slam mid kastoo kakan oo ad adag oo waxa weeyaan maal urursi badan, suuqyada ka dhadhawaaqa, jiifatan bileyl, ximaaran binnahaar, habeenkiina baktiya. Kol hadduu dhinaca dhulka dhigo dib uma soo kaco, salaad farala uma kaco, mid sunnaana uma kaco, jeenigu qaniinay. Adduunye markay noqotona ximaarun binnahaar, sadameeraha u shaqeeya 6 ilaa 6 aan istaagin. Meesha adduunye loogu sheego nimanka Yuhuudda la dhaa ka war, waxaa laga yaabaa ninku lix toddoba shaqo inuu hayo. Waa kuwa adduunyada dhexda ku martay. Meel wal oo ay joogaan iyagaa dhaqaalaha gacanta ku haya, iyagaa awoodda gacanta ku haya, iyagaa siyaasadda gacanta ku haya. Ree adduunyaa la idhaadee, waa ilmo adduunyo, ilmo adduunyo. Habeenkii waa bakti buu leeyahay rasuulku alayhi sala slam. Qofka mu'minka ahi wax badan baa iya u xisaabsan. Salaaddii faralka ahayd ee subax buu ku xisaabtamaya, tii ka soo horraysay sunnaha ahayd ee fadligeedu badnaa ee nebigu calayhi salatu salaam aanu ka tegi jirin, ee saxaabadiisa in badanoo ka mid ay markaa waxa weeyaan ay tukan jireen, ee dardaaranka uu ku bixiyey: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum waqurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun cala alithm wamadratun lidaa'i cani iljasad. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, laazima qiyaamuleylka joogteeya. Waa dhaqanka dadkii hore wanaagsanaa. Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaana wa tacaala, dembigana waa lagu dhaafaa, xanuunada waaweyna jidhka waa lagaga ilaaliyaa. Bal inta nicmo ee ku gorortee ku kulantay u fiirso ee lagu sheegay halkaa. Markaa kan uu ka warramaya rasuulku alayh salam, habeenkiina waa bakti buuhi. Adduunyadu habeenka maalin aad buu uga shaqeeya. Caalimun biamri dunyaa, arrimaha adduunyo xariif buu ku yahay, oo markay adduunyo iyo shaqadeed iyo kala roggeed tahay xariif buu ku yahay. Jaahilun bilamri alaakhira, arrimaha aakhirana waxa Ilaahay loogu dhowaado, waxa addoonka loogu dambi dhaafo, waxa Ilaahay jecel yahay, waxa darajaadka lagu helo, jaahil buu ka yahay. Saasuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah asbaabta khaflada iyo mooganaanta keenta dembiyada kuwooda yaryar, kuwooda waaweyn intaba, oo dembigu waa boog qofka qalbigiisa ku dhacaysa iyo nabar madow, dakhar qofka qalbigiisa ku dhacaya weeye. Mar wal oo gaf uu inaga dhaco, ha kala weynaadaan dunuubtee. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra: ina alcabda ida adnaba danba nukitat fiihi nuktatun sawdaa, nukita fii qalbihi, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, fain taaba wanazaca wastakfar suqila qalbuhu aw saqula qalbuhu.
Wain zaadat zaadat xataa tacluwa qalbuh, fadalika raan alladii dakarahu Allahu jala wacala fi kitaabih: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Markuu qofku dembaabee dembi iyo macsiyo iyo gafu ku dhaco, nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam, bar madow baa laabtiisa lagu dhuftaa. Ila waxaynu ka warramaynaa asbaabta qafladda keenta iyo mooganaanta. Hadduu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto oo gafkaa uu ka soo noqdo, waa laga meedhaa madowgii iyo bartii madoobeeda laabtiisa lagu dhuftay. Hadduu siyaadiyena waa ku siyaadaa, xumihii hadduu siyaadiyena waa ku siyaadaa. Waana raanka daxalka iyo mirirhka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay Suurat Lmutafifiin: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Xumihii iyo dembigay samaynayeen sababtooda ayaa qalbiyadoodii raankaasaa qabsay baa Rabbi subxana.